Waxaan ku xigsiin anoo dedejinaya inaan ka hadlo Somaliland challengeska waaweyn ee hor yaalla, ee haddii waddankani uu sii soconayo loo baahan yahay si degdega oo caqli buuxa iyo maskaxi ay ku jirto in loo gudagalo. Deetana waan soo xidhi dooda intaan ku leeyahay. Aan u soo horraysiiye labada qodob ee adiga igu taagan. Ka ugu horreeya waxa weeye dilkii ka dhacay Garadag hareeraheed. Anigu waxaan qabaa labada sarkaal ee tolka ah ee iyagoo waxba galabsan shaqadii dowladda ee loo diray gacanta ku haya in la ugaarsado oo la dilo. Dilka caynkaasna dilalka kale uu ka sii duwan yahay, waayo qof dowlad ka socda oo sharcigii ku socda oo hawshiisii qabsaday in dad private ay doontaan inay dilaan dabeetana ay ka dhabeeyaan, waa dilka arrimaha ugu xun bay ka mid tahay. Anigu aad iyo aad ayaan taa uga murugaysanahay. Wax la iloobi karana event yaroo mar dhacayna ilama eka inay tahay, waa wax xusuusta gelaya tolka iyo ummadda. Oo marka la maqraystay arrimahan waaweyn laga maqraysanayo, footnoteska waaweyn ayay ka mid noqonaysaa arrintaas ee markhaatiga ka noqonaysa doodahaas. Marka waxaan anigu ku talinayaa dilka caynkaasihii inuu yahay mid deg deg wax looga qabto, dadkii waxaa geystayna deg deg loo soo qabta ee aanay wareegin, aanay wareegin. Horey noo soo martay dad tolka ah oo lagu laayay magaalada Dila duleedkeeda oo iska wareegtay, iska wareegtay, iska wareegtay arrintaas. Mar labaad, Ingiriisku wuxuu yidhaha "Once shy, yeah? Once beaten, twice shy." Mar idage anaa isdagay, mar labaad mar idaga Allaha dago, mar labaad idagana aniga isdagay. Mar dambe ma yeelayna dee. Marka annagoo 10 indhood leh, 10 indhood annagoo leh ayaan ku eegaynaa dee dacwaddaasi halkay marto iyo deg deg halka mariyo waan ku eegay. Waxaan intaa ku darayaa dadkii qoyskii labadaa sarkaal laga dilay, iyagana dee wixii bini aadam uu samayn karo ee kartida dowladeed iyo ummadi ay gaari karto in la abaal mariyo. Carruur agoonaa jirta iyo dad, maxaan ku dhahay, xaasas baa jira, in iyagana deg deg loo abaal mariyo waa xaq la leeyahay. Somalilandna arrinta saddexaad ee ku saabsantaa, aniga waxay la tahay wixii maanta ka dambeeya dowladdeeda iyo dadkeedu in aanay u dulqaadan karin in arrimaha caynkaasi ay soo noqnoqdaan, in aan loo dulqaadan karin waa in la isla garto. Taasi waa iga intaa. Arrinta labaad ee igu taagnayn doonaya deg deg inaan u taabto waxa weeye shirkan aynu ku jirno oo in muddaaba guuxeegu isoo gaadhayay in la yidhi yaan shirkaa la qabanin. Axmed Samatar iyo inta la socotaana yaani magaalada Boorama iman, warkaasi wuu soo gaadhay. Artiklka 32aad ee dastuurka Somaliland, anu dastuurka waxaan qabaa in wax badan oo wanaagsan ku jirto. Here is one of them. Artiklka 32aad wuxuu dhigayaa in qofka reer Somaliland oo xaq u leeyahay inuu si xora u abaabulo shir, inuu dad iskugu yeero, wax alla wixii uu doono ee qaynuunka waddanka ogolna uu ku hadli karo. The freedom of public assembly and freedom of opinion inuu leeyahay. Anigu markaa waxaan qabaa dastuurkana inay na waafaqsanayn in sidaa la isku dayo in la sameeyo. Nacasnimo iyo doqonnimo weynna ay tahay in qof la yidhaaho degmadii aad u dhalatay ma iman kartid in la yidhaaho, inay doqonnimo weyn tahay. Laakiin waxaa farxad weyn leh dadkii magaalada deganaa iyo hareeraheeda iyo inta dibadda ku maqanba in ka mid ah inay isku tegeen oo si aad iyo aad qiimo u leh ay uga adkaadeen hadalkaasi meeshii uu ka yimid iyo dadkii ka dambeeyey laga adkaaday. Dawana kaa caaway markoo isoo gol wada sheekaysan. Marka aad baad u mahadsantay.
Arrinta qodobka labaad ee hadalkayga oo ah arrintan siyaasadda ee qof walba oo Sheekh Cali Jawhar yahay, sida kitaabka o dhan uu yaqaano, qof walba isagoo kitaabkaba akrin arrintan siyaasadda. Anu waxaan idin leeyahay, horena waad maqashan anigoo arrintaa ka hadlaya, waxani wax la iska galgalo un maaha. Maskax iyo aqoon iyo experience ayay u baahan tahay, sida howlaha kale ee bini aadamka horyahay, weliba iyadu ay ugu horreyso howlaha. Laba qof amba laba shay, qof maahay, waa qofku ka weya, laba uun baan siyaasadda shaqo ku lahayn. Mid waa Ilaahay, wax walba isagaa xukuma, wax walba isagaa og, uma baahna dee inuu siyaasad iyo waxaa. Ta labaad ee siyaasadda u baahnayn waa xoolaha, bisadaha iyo dameerada iyo fardaha iyo jiirka iyo libaax iyo dee iskuma yimaadaan, ma yidhaahaan howlaheena ka wada hadal, ma yidhaahaan. Marka bini aadamka taariikhdooda iyo siday u nool yihiin ayaa ku kaliftay ilaa intii maxaanku dhahay Ilaahay adduunyada lagu abuuray ee dad ay ku lagu abuuray inay iskaga yimaadaan arrimo siyaasadeed ku saabsan. Sidaa ayay ugu jirtaa iliisha taariikhda bini aadamku halkay ka soo bilaabmaysa ilaa maantana ay taagan tahay. Marka siyaasaddii haddii sidaa lagu garano laga baxsan karay, labay tahay aniga siday muuqato. Siyaasad aad iyo aad maskaxdeedu ay u tahay mid narrow ah oo iliil yar uun socota, iyadoona is arkayso, marka dambena engeg iyo qalbijab iyo isnacka. Siyaasaddaasi waxa weeye ba shaksigu aniga, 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 qofka shaksigu uu doonayo isaguna eryanaya dan yaroo shaksiya eryanayo. Soomaalida taasi way ku badan tahay. Marka dambena taasu ay lugta la gasho ay raacdo, waa isla anigii une, ree hebel haddaanu nahay, tribal, qabyaalad hadday noqoto. Marka waa aniga, annaga haddaanu ree hebel nahay oo si googo-an, marka dambena iyaga, kuwaas, iyaga, them, kuwaas. Saddexdaa weeye siyaasadda foosha xun leh, bankruptka ah ya ee marka dambe aan dhibaato moogi wax kala keenin. Dabayaaqadeedana waxaa looga aayaa waxay noqonaysaa musuq maasuq, ila waa eexasho, waa ree hebel u qaraakiil, waa ruuxan idinka hadlayay dadka.